Ka dhalashadeedii waxay ahayd malaha 2 toddobaad ka hor. Qof kasta wuxuu iga lahaa, "Haye, 30 jir baa noqotay, sidee tahay xaaladaadu? Wax ma iska dareemaysaa isbedel weyn?" Ana waxaan idhi isbedelkayga weyn wuxuu dhacay markaa inankayga dhalay. Nasteexadii dhakhtarka gashay markaan soo dhalay, maalintaan dhalay, nasteexadii saa u gashay iyo ta kasoo baxday isku qof ma ahayn, waa two different people. So isbedelka weyn wuxuu ahaa markaa inankayga aan dhalay. Alxamdulilah, imikana intiigu adkeed way dhaaftay. Noloshaada haddaad doonaysid wax kaste waa sameyn kartaa. Horta kow anu taaba iga dhaadhecsan. Oh my God, may waa inta haddana sii gooya. Oh lolo, sugbar, maanta maxaa u eegahay? Sugbar, baalka dib aan u dhigay. Hee, me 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 me, tani ma dhacase. Sug, haddana waa intaan gooyaa baan u malayaa. Anu channelkayga saan u arkayo waa gurigayga oo kale anoo nigu soo dhaweeya. Haddaa maanta gurigayga anoo nigu soo dhaweeyo wax kasta ee sharaab nii soo dhiga oo de ni soo dhaweyso qurux badan oo markaana cay ii bilaawdiin, it's not gonna work. Waan niga bixin gurigayga. So saas oo kale YouTube-kayga u arkaa. So YouTube-kayga waa aniga spacekayga, waan ku dalaalaa. Marka negativity-ga iyo dadka xumaanta soo wada oo dhan comment markay ii soo dhigaan waan delete garayaa. Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin xaaladiina? Anu alxamdulilah waan fiicanahay. Maanta asxaabtay waxaan ii duubayaa horta sanadkii na dhaafay baa dib ugu noqonanaa oo review baan sameynaynaa sanadkii hore, sanadkan iminka dhammaaday 2021. Insha Allah wixii aan sameynay, the goalskii aan achieve gareynay, waxoo dhan insha Allah maanta waan yar sheekaysananaa. Ta kalena makeup ba xaggan ii yaala, makeupna waa marsanaya waayo video baan ii duubayaa oo dhar hablo iisoo direen oo cabaayado ah insha Allah. So waxaan isiri asxaabta la fariiso, la sheekee. So asxaabte, horta makeupka aan marsanayo waan nii sheeg sheegi doonaa saa u aragteen. Alaabta waxaa iisoo dirtay inan Soomaaliyada oo gasha Mississauga, Toronto, Canada. So insha Allah alaabta iisoo dirtay ba horta ni tusi. Asxaabtay, assalaamu calaykum, sidee tihiin? Maanta waxaa horta ni tusayaa alaab yaroo hadiyada liisoo diray. Anu saa ogtihiin Soomaalida markasta baa loo shaqeeyaa, hadday tahay businesskooga, hadday tahay wax kaste. So inan Toronto gasha Mississauga waxay sameysaa makeup linekeyga DOS, waa kan DOS, Samira la eraadaa. So insha Allah asxaabtay, maanta waxaan itusi doonaa alaabta ku dhex jira waxay iibiso. Maasha Allah, wallaahi aniga horta aad iyo aad buu packaging horta ii cajabiyey. Naas magaciiga buu kusoo qortaba, waxaan ismoodayaaba fanaanad cajiiba. So waa kan horta pamphletka xaggan hadda akhrisiin, does every skin tone. Badankan waxay igu adag tahay intaan helo wax skin tonekeyga u dhow, waayo madow baan nahay. Badanka makeupka na waxaa loo sameeyaa cadaanka. Marka wallahi I like it. Waxay leeyihiin malaha 27 shades, so 27 color of foundation aa heli kartaa DOS Cosmetic. Xaggan kalena bes waa thank you Samira la eraadaa. Instagramkaygu waa kan, asxaabtay la socdaa. Haddaa wax ka iibsan karin, at least dhexdeena waa intaan iscaawinaa. So DOS Cosmetic la socda, waana kana website-ka. Ani waxaa iga cajabiyey horta linekeyga, wax kaste waa very clean ingredientku. Ani wejigayga saa u ogtihiin waa very sensitive. Waxaa mariyo wejigeyga waa intaan nacam iska ilaaliyaa chemicalska waxaas oo kale, adi kale wejigeygu reaction buu sameeyaa. So waxoo dhan ee xaggan ku dhex jiro oo dhan insha Allah waan dhex mari doonaa, waan tusi doonaa. But waa natural oona waa made in Canada. Aniga ka aad iyo aad ii cajabiyey waa kan, waa mafure aheedbe, waa BB cream. BB cream haddaa yaqaanin, si fiican ani qabte. BB creamka haddaa yaqaanin asxaabte, waa moisturizer, waa cream oo kale. Bar zoom ka bar. Waa moisturizer Oona tinted ah. Marka maalinta guriga iska joogtid oona doonaysid intaad dee qof yaroo hagaagsana u ekaatid, waxay fiican tahay kan iyo kale intaa marsatid, because waa light weight, vitamins badan baa ku jira oo jirkaagu nafaqo siinaya, oona in yaroo waxaa ku dhex jirana butter ama maxaa la yidhahdaa ama foundation baa ku jira. So kani walaahi waan tijaabiyey, badib baa maanta nigu marsan doonaa. Waa kan shadekeygii BB cream, insha Allah. Kani baa ni aad iyo aad i cajabiyey. Inta kale oo dhan asxaabtii oo arki doontiin. Kani waa butterkii caadiga, kuwan kale waa foundation oo waxay isoo dirtay different shades, because jirkeyga de adaa garanayna shadeka qaadanaysid colorka, iyada u qora message, iyadaa nii sheegi doonta insha Allah. Xamuradaa ku jira, bronzer baa ku jira. Kani waxa weeyaan concealer actually, so concealerna ku jira. Concealer wuxuu fiican yahay indhaha hoostiisa. So insha Allah waxoo dhan waan isku tijaabin doonaa, waan ila furi doonaa. But guys, I'm so happy. Inanta adda adana wax ka iibsan kareen, at least la socda Instagramkeyga. Waa muhiim wallahi dhexdeena intaan iscaawino. Waa kan Does Cosmetics Instagramka insha Allah. Thank you so much, Samira, intaa laabtan iisoo dirtay. Insha Allah imika waan fadhiisananaa, waan isqurux badnaynanaa insha Allah. So waa kaas asxaabtay. So iminka waxaan ku bilaabanaa horta wejigayga. Saa arkaysiin asxaabtay, iminka detox baan sameynayaa. Finan baa iga soo daatay zaaid zaaid ah. Mar kastaan taabsado wax caano ah ama gluten ah taabay gaarta. But insha Allah, so togu horeysa horta waxaan waxaananaa face primer. Face primer baan marsananaa. Face primer kan alaabtan oo dhan iminkaan ila tijaabinaya asxaabtay. Face primer horta taiga yaabisay waa madow. And then waan eegay, waan doondoonay waayo maxay madow u tahay. So primerka wejigaagu ka dhigaa zani. Markaa makeupka marsanaysid wejigaaga nadiifa, makeupka markaa si fiican buu nacam si fiican buu usoo bixi, si qurux badan buu usoo bixi. Marka primerku waa muhiim muhiim muhiim. Aniguna muhiim ba iisii tahay waayo finan baan leeyahay. So kani waa madow. Xaggan muraayad baa ii taala, so meeradan isku yar eegi doonaa. Egsa arkaysiin waa madow, laakiin uu baaba'ayaa. Waxay sababtay madow u tahayna wuxuu baabiinayaa nacam casacsaan. Sidoo kale haddaa cascasaan aa leedihiid xaggan isha, indhaha oosteeda, hadday indhahaagu godan yihiin. So that's why wuxuu madow u yahay. Weligee taa kama fikirin, but it's amazing. So primerka horta marsani asxaabtay. Horta maasha Allah, wallahi 2021 sanadkan na dhaafay wax badan baa nolosheeda horta isbedelay. Ta ugu horeysa YouTube channelkayga, maasha Allah, iminka waxay la socdaa 6000, 6000 maaha, waxay la socdaa 60,000 oo qof subscribers ah, maasha Allah. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ana gaarsiiyo horta kow. Insha Allahna waxaan rajaynaa intaan 100,000 oo subscriber aan gaaro sanadkan cusub ee soo socota dhamaadkeyga. So insha Allah haddaa cusub ku tihi channelkayga, fadlan subscribe-ka ii saar channelkayga. Wax badan baan soo dhigaa oo walaa ka faa'iidaysan kartiin, hadday tahay mental health, xanuun, caafimaadka maskaxda, hadday tahay hilibka laiska rido. Aan waxaan yahay nutritionist, so wax badan oo ka faa'iidaysanaysiin baa channelkayga soo dhiga, cuntada inankayga siiyo, wax badan asxaabtay. So kusoo bira channelkayga haddaa cusub ku tihiin. Haddaa mar hore ila socotiinna, thank you so much asxaabtay. Maanta 60,000 subscriberka maanta haddaan haysta waa ininka daraadiin iyo obviously Ilaahayna dee Ilaahayna waan u mahad celinayaa. But thank you so much intii hore ila socotay. So imika primerka aan marsaday, waxaan marsanayaa foundation. So foundationkan waa kan. Anu shadekan haddaan isku mid aan nahay, kani waxa weeyaan C7, waa C7, wanaka C7 weeyaan. So inanta Samiira baan u diray ahayd. Kani baa caadiyaan marsadaa. So saa arkaysiin way isku dhow yihiin. Iyadaa un diray, iyadaa ii sheegtay ka kee nacam isku mid yihiin. So saa arkaysiin waa liquid. Sababta liquid u tahay, Waxaad doonaysaa light, lightly intuu jirka u fadhiisto. So light foundation. So waa liquid. Liquid weli ma tijaabin, so maanta la eegi. So arkaysin jirkeyga u eegahay. I love it. So asxaabtee, YouTube horta markaa lagu bilaabo YouTube, maasha Allah, walaahi ma filayn intaan 60,000 aan gaarayo. Ininka ay gaarsiiyena taa. Channelkayga saa u aragteen, kolba wax cusub maan iisoo dhigaa, kol aan isla fadhiisano, sheekaysano, kol aan baxno, suuqaan tagno, kol aan Dubani geeyo, meel kastaan tago, wax kastaan qabanayo waan ii duubaa. Imika kolleyba sanadkan shaqadii baan dib u bilaabayaa, so waxaan isku qasbay inta at least ta ugu yaraan saddex video aan iisoo dhigo. So wow, I love it, guys. Wallahi jirkayga siduu u galay, I love it, masha Allah. So in yar baan ku biirini. So YouTube sanadkan, maasha Allah, wallahi horta ani waan ku dalaalay. Mar baan soo dhigay videoyaal malaha maalin kastay, weekendkii ma off ha. So anigu waan ku dalaalay. Dalaalkana de Ilaahay hadduu wax kheer hadduu kugu jiro waxaa qabsanaysa, Ilaahayna uu kuu barakeenay. Duco badanna waan sameeyey, ininkuna waa iisoo duceysiin markaste. Videogan markasta niisoo dhigo waa iisoo duceysiin. Asxaabta, horta foundationka baa marsan and then sheekada markaa nii wadi. So waakaas asxaabtay, foundationkii waa marsaday. Iminkana waxaan marsanayaa concealer. So concealerku wuxuu fiican yahay haddaa nacam seedoo kale aad leedihiin nacam cascasaan ama finan mar hore kaa tegay, uu habeeyaa waxaas oo dhan. C57 baa indhaha hoostiisa aan marinayaa. Actually indhaha hoostiisa mid kalaba haysaaye. Waxaan marinayaa meeladoo dhane ee finanku zaa-id ay ku yihiin. Ma yahay, ma yihi professional ya, anuu sidaa u marsado maani tusayaa. Aniga laftigeygaan baranayaaba imika makeupka sida loo marsado. Caadiyan walaahi makeup badan ba nafteedu maba jecle, laakiin finanku markay saa iga soo daatoon waan isku qasbaa intaan marsado. So indhaha hoostiisa mid kalaa jira, laakiin iminka waan iska marin, waxa maaha. Xaggan sankana saabaa u dul marini. So asxaabteeha, waa kaas. Ta kale aan achieve gareeyana, aan kasoo baxay, aan aad iyo aad u farax iga farxisana, waa hilibkan iska riday. Intaan uurka aan qaadin ee inankayga intaan dhalin waxaan ahaa 70 kilo. Taswiir hadda xagga niisoo dhigi karo waa niisoo dhigi, laakiin dhex gabadh yaroo dhex yar le maaha. Uurka markaan uurka qaaday, horta 6dii bilood igu horeysay hilib badan ima korin, laakiin markii aan noqday malaha 8 bilood, uurkii 8 bilood markaan ahaa, nacam inta hilib waxay koray malaha 15 kilo wax gaaraya mooyaan waxaa dhacay, bar hilib badan baa koray. Aduu alaa kulli xaal, markaan dhalay waxaan ahaa 90, 90 baa ahaa markaan dhalay. Markii dambena waxa i koray, waxaan dhalay July, so July, August, September, October baan bilaabay. So 4 bilood dhexdeeda wax kastaan iska cunayay. In yaroo postpartum depression baa igu dhacday oon ka hadlay channelkayga, waa soo arki kartiin. Waxa i koray 14 kilo wax gaaraya. So October sanadkii hore, bishii 10aad 2020, markaan bilaabay dietka waxaan ahaa 104 kilo, 104 kilo baan ahaa. So markaan bilaabay bishan toban adu sanadkan 2022 baan galnay, laakiin 2021 bishii 10aad, so sanad kadib, waxaan iska riday aduu wax gaaraya 28 kilo. Imikana in baa haray. Imika saa nila hadlaya waxaan yahay 78, 8 kilo baa haray. Intaan markaana waxaan ku noqon doonaa insha Allah intaan haa intaan uurka qaadin. So maasha Allah, walaahi hilib badan baan iska riday. I'm so proud of myself. Ininkana saan iga lahaa, Video baan nii soo wadaa oo bil dhex bil oo dhan aan ii duubayo, cuntada cunayo, waxaan sameynayo, sidaa nacam idinkuna aad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Waa kan concealerkii, isbedel badan buu wejigayga ii keenay. Saa u arkaysiin imika wejigaygu waa color kilata. Imikana waxaan sameynay eye concealer. So laba shay bay keentay, kagu cad aan qaadan C6. So waa kan eye concealer, brushkan baan isticmaali. I like concealerkan, wuxuu xasuusinayaa ka MAC. Waa aad iyo aad u qaali, anu ma iibsado waayo waa qaali ka MAC lagu hayo, laakiin waa very thick, so indhahaagu aasturaya haddaa nacam indho godantihiid oo kale. Sawirkasiin kaniyo kani isku mid maaha. So it's very nice. Ila hooyo haddaad tiid walaa madaaba nasanayaba. Ana waxaan ka caboodaa cabaadaa mid kilaata, idinkuna kolleyba saddex ama shan baa isdaba sidiin badankiinu dado. So waa kaas indhaha, indhuhu soo saaraa concealerku. So concealerkuna waa muhiim. So waa kaas, iskumaba badinayo waayo kii kalaama sii marsaday. Iminka bes wax kasta soo marin. So saan iga lahaa asxaabtay, talabaad, second thing sanadkan aan waxay waa hilibkan iska riday. I'm so happy wallahi. Imika 8 kilo may haray, 80 kilona waxaan rajeynayaa intaan isaga rido. Aduu 2 bilood baan isa siiyey insha Allah. Taas waa taas. So iminka asxaabtay, soo arkasiin wejigaygu waan waxay foundationka. Markastaan wejigayga sameynay foundationkan ku bilaabaa. Markaan xagan setting spray, setting spraygu wuxuu muhiim yahay nacam wejigaagu ma diidaysid, makeupkaagu si fiican buu kugu nacam si qurux badan buu kugu hari maalintoo dhan. So iska ingegi, intuu ingegaya yar sugi. So ta saddexaad aan ku faraxsan yahay waa xagga hooyanimada. Inankaygu maashallah imika waa 18 bilood, sanad iyo bar weeyaan. Is u koray si fiican. Walaahi markaa hooyo noqotid horta noloshaada wax badan baa iska bedishaa. Anu imika dhalashadeedii waxay ahayd malaha 2 toddobaad ka hor, actually toddobaad ka hor ahaydba, ma 2 toddobaad ka hor. Anyways, qof kasta wuxuu iga lahaa, "Haye, 30 jir baa noqotay, sidee tahay xaaladaadu? Wax ma iska dareemaysaa isbedel weyn?" Ana waxaan iri isbedelkayga weyn wuxuu dhacay markaa inankayga dhalay. Nasteexadii dhakhtarka gashay markaan soo dhalay, maalintaan dhalay, nasteexadii saa u gashay iyo ta kasoo baxday isku qof ma ahayn, waa two different people. So isbedelka weyn wuxuu ahaa markaa inankayga aan dhalay. Alxamdulilah, imikana intiigu adkeed way dhaaftay. Kolleyba dee waxaa jira terrible two wax la eraado ciyaalku markay 2 sannadood gaaroon, but taana waa challenge kale. Laakiin ilmaha ugu horeeya waa ilmaha ugu adag, waayo waxaa sameynaysid maba garanaysid, wax kaste waa nasiib. So alxamdulilah, I'm happy about that. Wejigaygaan yar ingejinayaa. So taas waa ta saddexaad that I'm so proud of. Ta afaraad aan oran lahaana waa business growthkayga. So anigu kolleyba dadka badanka uma sheego, laakiin consultation waan sameeyaa. Habla ay soo qoro iga irada, "Nasteexo, hilibkan doontaan iska rido, see baan kula soo xiriiri karaa?" Meel kasta adduunyada. Iminka dad baan Jabuuti joogaan la shaqeeyaa, inan Belgique joogtaan la shaqeeyaa, xaggana saddex hablood baan la shaqeeyaa. Badanka ma sheego waayo walaahi waqtiga igu yar, laakiin waan iisoo badin doonaa insha Allah markaan full time aan sameyn doono YouTube iyo nutrition. So insha Allah taana I'm very proud because businesskayga aad iyo aad buu nacam u weynaaday. Xagga Ilaahayna way ka socotaa, laakiin aniguna walaahi waqti badan baan geliyo oo nacam wax kaste noloshaada haddaad doonaysid wax kaste waa sameyn kartaa. Horta kow anu taaba iga dhaadhecsan. Talabaadna wax kasta nidaam buu baahaya. Anu waxa i caawiyey waa nidaamka. So anu wax kaste waxayga oo dhan waan qoraa. Imika xaggan saa u arkasiin Waxaa ku qoran alaab aan ii duubi doono. Idea markuu igu soo dhaco waan qoraa, markaan plan sameynayo waan qoraa, wax kasta waan qoraa, asxaabtay. So anugu waa organizationka baa aad iyo aad ii caawisay, waayo walaahi wax badan baan isku wadaa: nutrition businesskayga, YouTube oo dee sahleen oo isaga dhanba full time dadku ku waxayaan, YouTube-na waan waxayaa. Xirbeega imka sameynaya, asxaabtay. Kani waa Sephora baan kasoo iibsaday. Waa qalankayga yaraa Sephora, markastaba kani baan isticmaalaa. Waa imka xiribahan sameynayaa. But anyways, waxaan lahaa wax kaste noloshaada haddaa maanta istiraatid waxaan noqonay, I don't know, duqa magaalada, mayor bayaan, duqa magaalada maha. Haddaa istiraatid duqa magaalada noqoni ama wax weyn oo dee dad badan baa kula yaabay. Anu YouTube markaan furtay dad badan baa iga lahaa, "Waxan maxaa ku falasaa?" So asxaabta, bes waa kaas, xiribii waan sameeyey. Maxaan lahaa? Nacam, waxaan ka hadlay hooyonimada, no, businesskan ka hadlayay. So alxamdulilah, businesskayga walaahi si fiican buu u socdaa. Imika shaqadii baama ku noqonayaa, so kolleyba YouTube videoyaasha waan yareyni doonaa. Ilahay taana nala qabto. Ininkuna fadlan iisoo qora oosta waxaa isbeddelka channelkayga aa ka aragteen sanadkan, waxaa ka faa'iidaysateen. Iisoo qora waxaa doonaysin inta aragtiin, insha Allah. Anuu waxa kilaata isbeddelka niisoo wado, waxaa soo badin doonaa videoyaasha aan isla fariisanano oo magac baan weli u doondoonayaa barnaamijka, barnaamij ila wadaag baan isleeyahay isa sii. Ininku hadda magacii haysiin ii sheega. Sida iminka u aragteen, videoyaal badan oo aan fariisanayo oo aan saa isla sheekeysanayo baa jira, ama dad ila fariistan oo aan isla sheekeysanayona way jiraan. So insha Allah, asxaabtay, iisoo qora waxaad doonaysin ininku iyo wixii aa ka faa'iidaysanid, waxaa ka faa'iidaysateen channelkayga, insha Allah. So waa kaas, foundationkii waan sameeyey, xiribahaygii waan sameeyey. Xiribaha waxaan isticmaalaa Sephora, kani oo waana daargisiin, kani oo gel ah, kana waa qalinkii. Imikana powderka marsani doono waa kani, waa kani C7 isna ah. Masha Allah, qualitygu waa amazing, I love it, guys. So powderkan baa marsani. Sheekadii waan igu dheereeyeyba. Maxay kale? Kana waan qaadanayaa. So powderkaasaa wala maray wejiga. So sanadkan waxaan ii soo socdaa horta, insha Allah, iminka kama sii hadlayo, but wax cusub baan ii soo socdaa, maasha Allah, waa arki doontiin oo iminkan ka shaqeynayo. Sanadkii hore waxaan bilaabay ahayd business oo aan iibinayay supplements, laakiin waan iska joojiyay waayo shaqo badan bay igu noqotay. Ba sanadkan waxaan iisoo wadaa business kale, insha Allah, aa ka faa'iidaysan doontiin oo aad iyo aad nii cajabin doono, insha Allah. So taana waa very nice. Laakiin wallahi calaa kulli xaal, anu horta YouTube dad badan baa horta iga yaraada, YouTube kuma shaqo badan baa. Asxaabta, YouTube-ka haddaa nacam uu la dhaqmayn sida ay tahay, nacam shaqo oo kale, weligaa meel ma gaaraysid. Ani YouTube-kayga maalin kaste toddobaadkiiba maalimaa isa siiyaa intaan karayo, de nafteedana ma dhibe, laakiin 4 cishood ama 5 cishood baan niisoo dhigay. Weekendkii markaste off baan yahay. Marka qof kastoo YouTube doona intuu bilaabo, horta dalaal badan. YouTube-ka wax sahlan maaha. Qof kaste maanta YouTuber ma noqon karo, waa intaad ku dalaashid inta ugu horeysa. Horta sanadka ugu horeeya waa very hard, waayo waa intaa kow lacag ma helaysid. Lacagta YouTube-kana walaahi wax badan kama heshid YouTube. Haddaa maanta istiraati YouTube waxa u furayaan lacag afka nacam waa ka hari, because YouTube-ka lacag badan ma helaysid. Malaha markaa gaadhid 200,000 ama 300,000 baa wax oo dee at least noloshaada shaqo ku bedeli karo waa heli karta, laakiin intaa ka hor wax badan ma heli kartid. Marka shaqo badan bay u baahan tahay YouTube. Imika waxaan sameynaya indhahayga. So qalimkan ma soo marsani.
Markastaan qalinka marsado hadda waan ka cabsadaa because khalad yar haddaa gashid way ku dhamaatay. Kani kalena waan dul marini. So saabaa isha u jiidaa, markaana linka mana socdaa. So ha YouTube wallahi wax sahlan maaha. YouTube-kana kheyrkiisa iyo dambigiisa wuu iska leeyahay. Anu markasta wallahi waxaan isku qasbaa videoyaasha nii soo dhigo intay yihiin videoyaala ka faa'iidaysan kartiin oo de wax nii taraya. Waayo wax bilaa macna waa nii soo dhigi karaa oo nacam pranks iyo waxaas anu ma jecli wallahi. Pranks iyo waxaas mana daawado. Waa waste of time anu saan u arkayo. So anu waxaas oo kale waa neceb yahay. YouTube-ka haddaa imika Ilaahay platform oo sidan oo kale i siiyey, waxaan isleeyahay nacam wax ay dadku ka muhiim, wax dee nacam dadku ka faa'iidaysanayaan oo kale uga dhig. Wax bilaa macnaa markasta waan iska ilaaliyaa. Sanadkana cusubna insha Allah saan iga lahaa isbedelka weyn adu waa kaas sanadka 2021 intaas waxaas baa isbedelay. 2022na Ilaahay kheyrkiisa anoo kheyrkiisa Ilaahayna anoo barakeeyo 2022. Anigu maaha ininkuba nii duceynayaa. Laakiin 2022 saan iga lahaa goalkaygu horeeya waa 100,000 oo subscriber intaan gaaro. Talabaad businesskan kale niisoo wadana intaan niisoo bandhigo insha Allah. Ta saddexaadna personal goal aan leeyahay waa hilibkaan iska ridayo, 8 kilo bay hareyso, insha Allah taana waan iska ridi doonaa. Bes wallahi mar kastaba waxaad doonaysa intay noqotid qof nacam hor u socda, mana doontid dib u noqotid, mana doontid intaa noloshaada isku mid aad noqotid all the time stagnant, mana doontid. Waa intaa mar kastaba hor u socotid, hore u socotid. So asxaabta, imika lasheska waxeynayaa. So kani baa horta saa ugu laabaa, waxay ka dhigaan iskani lasheskeygu zani weyan, way dhaadheeri, laakiin waa sidaas. So saa intay noqdo baan noqonayaa. So kani baan isticmaalaa. Mascaragan isticmaalayo waa kan, waa Doos, wax kastay iibisaa baan leeyahay. Haddaa u baahan tihiinna nacmadaanu sidoo kale, haddaad tihiin qof makeup ku cusub ah, la hadlaynanta insha Allah, iyada wax kastaba nii dooran oo nii sheegay waxa u baahan tihiin insha Allah. Laakiin website-keygana xaggan baan soo dhigay insha Allah, socda. So mascaraga baan tijaabini. Horta ta iga cajabisay waa lightweight. Badanka mascaraga markaan marsado waa culeys, oona markaan iska meerayo wejigayga oo dhan baa madoowaada. So kani waxay cajabiyey waa lightweight. Saa warkasiin uba markuu sidan oo kale nacam yahay, waxay ka dhigan tahay nacam uu baadadku nii dheereen. Waan zoomku wuxuu dhacayeen waa kaas. So I like it, I like it a lot. So like waa kan kani kale. So waa ku noqnoqon kartiin oona waa sii dheereyn kartiin, laakiin anigu waxaaba gashanayaaba lashes. Lashesna iyada way iibisaa, laba iisoo dirtay oona tusi insha Allah waan isla dooran doonaa. So waa kaas, saabaan ku dayn. Laakiin haddaan maanta nac matalan aan marsanayay uma mascara oo aan xiranayn lashes, waan ku celcelin lahaa, markaana way sii dhaadheeraan lahay. So imika videoga aad iyo aad ba u dheer tahay be. So lasheska ii soo dirtay waa labadan. Kani oo horta kani anu aad iyo aad buu cajabiyey. Sibaan nii furi. Kani aad iyo aad buu cajabiyey because kani oo kale baanu xirtaa. It's very nice. Laakiin kani kale baan maanta isku tijaabin asxaabta, baadadsan u dhaadheer weligay ma xiran. Oh my God, maanta isku tijaabin. Eeg siday u dhaadheer yihiin. Ayay, oh, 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 oh. Waxaan ka cabsanay intaan duulaba besig. Hablo badan oo hadda gashta waan garanayaa. So maanta kaabaan isku tijaabini. Blue baan haystaa, Gluegan waan itustay saan u xirto. Way adag tahay wallaahi. Dad badan baa baalkan oo isticmaali doontaa. Ani waqti badan bay iga qaadatay intaan barto sida loo xirto lasheska. So waa ka asxaabte, waana yar gooye, waayo waxay ku xiran tahay ishaada. Dad badan baan arkaa oo gooynin nacam lasheska, laakiin waa intaa goysaa, qasab bay tahay, haddii kale si kale indhahaaga ka dhigi. So waa kaas koolkii baan dib u mariyey. Markaana barsug, waxaan isku tijaabin intaan ituso saan sameeyo. Bismillah. So baalkan yar waan saa ugu qabtaa. Markaana saa baan u jiidaa isha, waa intaan xaggan eegaa. Markaana saa ugu jiida. Oh my God, may waa inta haddana sii gooyaa. Oh lolo, sugbar, maanta maxaa u eegahay? Sugbar, baalka dib baan u dhigay. Hee, me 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 me, tani ma dhacase. Sug, haddana waa intaan gooyaa baan u malayaa. Hadday noqon waydo asxaabtay, ka caadigan iska xiran. Maanta isku tijaabiyey kuwan san u dhaadheer, weligii hadda iskuma tijaabin. Okay, bismillah. Mooyaan asxaabtii, anii ma cajibin. Oh, no, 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 me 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 me, kuwa caadigaan iska xirane. Walaahi hablo badan baa hadda yaqaanaa xirta kuwan oo kale. Waxaa xiran kuwan kale ee caadiga, kuwan baa aniga la dhaadheerba. So okay asxaabtay, sida warka siin, kani baa boqolkiiba boqolkiiba dhaama. Waxaa waa baadad waa sidataa ama laakiin lama moodayo, maaha dee kuwii xoog xoog usoo baxsanaa. So iminka asxaabte, waxaan sameynayaa, waxaan marsanayaa, maxaa la rahdaa, contouring. Intaan contouring sameyn, waxaan marsanay, maxaa la rahdaa kani, waxaa la yirahdaa powder mooya, magacii ba iga haloobay. Kani wuxuu fiican yahay nacam ishaada, indhahaaga hoostiisa fiicanta intaa marsatid. So in badan baan qaadani, indhaha hoostiisan soo hoos dhigi indhahaagu nacam. Oh no, what? Alla, maxaan sameeyey? Sug baraan ku noqday. Anu waxaan yidhi asxaabte, makeupka maba yaqaaniye. Mineral icing sugar hee, ma hagaajin karaa kani? Bes waxaa u malayaa intaa wejigaa wala marinaysidun maaha kiyaan moodayay, waa kan kii kale. Alala, de ma iska masixi karaa? Oh my God. Anyways asxaabtay, waxba maaha, ma garanay kaa waxay tahay, laakiin kani baan rabay intaan marsado, banana powder oo indhaha hoostiisa la mariyo. Kaa kale tola waa maxay? Waa intaan weydiiyaa gabadha. Allah, kani isha hoostiisa soo hoos dhigi, indhahaagu soo saaraya. Anyways, saa baan ku daynay baryaha asxaabtay. Wallahi waa kaas. Iminkana saan iga lahaa, waxaan niiso sanadkan isbedelka dee ka arki doontiin videoga channelkayga, videoyaal badan aan isla fariisanana oo sheekeysanana niisoo wadaa.
Imika powderkan baa xaggan marini, contouring baan sameynay. Waa inta xaggan sidaa u mariso, xaggan ilmaasaas. Anu professional ma iya. YouTube horta wax kasta kaasoo horbixi. Mar horaan soo dhigay makeup video, inan baa iisoo qorta, waxay iga tiri commentka, waxay iga tiri, "Maba taqaantid sida makeupka loo marsada," iga tiri. Waa kaase may bariga, waa kaase. Allah, dadka xumaanka horta dad badanoo bukaa jira. Commentkayga waan arkaan, waan delete gareeyo. Haddaa channelkayga, anu channelkayga saan u arkayo waa gurigayga oo kale anoo nigu soo dhaweeya. Haddaa maanta gurigayga anoo nigu soo dhaweeyo, wax kasta ee sharaab nii soo dhiga oo dee ni soo dhaweyso qurux badan oo markaana cay ii bilaawdiin, it's not gonna work. Waan niga bixin gurigayga. So saas oo kale YouTube-kayga u arkaa. So YouTube-kayga waa aniga spacekayga, waan ku dalaalaa. Markaa negativity-ga iyo dadka xumaanta soo wada oo dhan comment markay iisoo dhigaan waan delete garayaa. So anyways, asxaabta, imika baalkiina waan ku yar celini. Anyways, saan lahaa, YouTube waa sida gurigeyga oo kale anoo nigu soo dhaweeya. Haddaa wax xun, horta anu saa baan u arkaa nolosha, haddaa wax xun oo faa'iido lahayn afkaaga kasoo baxaya, waxay iska fiicantahay adigoo afkaaga iska xira. Qofna kuma qasbay inta maanta channelkayga aad daawatid, soo maaha? So an waxaan ka yaabaa intaa waqtigaa qaadanaysid oo message iisoo dhigaysid baaba ka yaaba, like, noloshaada iska wado. Anuu youtubero badan baan ka haray walaa horta sanadkana dhaafay. Waxaan horta Soomaalida maxay markasta usoo dhigay iyagoo ooyaya? Hada wax bilaa macnaa waxay rab maanta dakhtarkan tegay iyagoo ooyaya, maanta waxa iga ooyeysiiyey iyagoo ooyaya. Why murugo iyo waxaas? Nolosha laftigeygaba iska adag tahay. So anu waxaas oo kale mooyaan, laakiin dadku way ka helaan, dadku way ka helaan waxaas oo kale. Clickbait baa la ihahdaa. Marka views badan bay videoyaashaas oo kale lahaadaa, laakiin anu waxaas oo kale ma fahmo mana daawado. Imika highlighter ma marsanaya, asxaabtay. Kani waa kuwaan iska sii haystay oo MAC ah. Highlighter ma malaynta inantu iisoo dirtay. So highlighterka bes wejigaagu muu dhalaal yar usoo ceshaa. Waxaa la moodayaa markaana iska qaadid taswiir, waxaa lagu moodayaa nacam gabar yaroo qanjalo qanjalo, gabar yaroo qurux badan. Sabisaka asxaabtee, makeupkayga intaabaan ku dhameynayba. Waxaana yar marinaynaa isha hoostiisa. Baryaha calaa kulli xaal waa kaas sanadkii na soo dhaafay, sanadkan dhammaaday 2021. Anu markaste walaahi waxaan jecelyahay intaan yar fariisto oo ka fikiro wixii aan sameeyey, wixii aan sameyn, sidaa nacam isku bedeli karo oo maca self development qofkeyga nacam laftigeyga saan u fiicneyn karo, hadday caro badan yahay, hadday hurdadu iga yar tahay, wax kaste waa inta u fariisatid oo isku fiirsatid adigu laftigaaga. So ininkuna sanadkiini hoostii soo qora. Meeshu waa sheeko, waa meesha waan sheekeysananaa. Videoguna aad iyo aad bay nagu dheer tahay. Iminka bes waxaa marsani xamuurada marsani. Inantu xamuuradana way iibisaa, so kuwa iisoo dirtay baa horta wala tusi. Ooh, I like this one. Haye, kani waa xamuurad caadi, waa rouge à lèvres, mid cas baa umalaya. Oh my God, anu wallahi waan waalayahay. Kana waa colorkii hooyaday jeceshahayba. Okay, I like this one too. Iyo mid kale, kana waa ha saddex xabadood bay isoo dirtay. Kana colorkan, oh, kana waa casaan. Oh my God, anu horta wax casaan way cajbiyeen. I think casaankan marsani buniga. Casaan ama bunni?
I think casaankan ay marsanay. Waa kaas. I think xamuuradii ugu horeysa aan marsaday nolosheeda waxay ahayd casaan. So that's why casaanka markasta you never go wrong. So kani waxaan yar sugay intuu ingego. Ani waxaan jecelyahay intaan isku yar laaqo xamuuradaha. Kani kalena dhexdaa marini. Bismillah. So waa kaas, asxaabtay, final look. Ilqadaha shamad ma nii gashtaa? Aawo ilqada waan soo qaaday heeda. Sug, ilqadahan baa nii xiran. Markaas look aan nii dhameeyo, right? Ilqadahan, asxaabtay, waa ka arki doontiin vlogayga insha Allah soo socda. Waxaan ka iibsaday dukaan ku yaala Edmonton, Cos Boutique la eraado. Instagramkooga oostaan soo dhigay, but waa raqiis oona walaahi aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Ayaga waa aan xafladeeda dhalashadeeda, habeenkii xafladeeda kaan sitay wayaan. So waa kaas, asxaabtay, ka warama lookeyga yar. Waa kaas. Imika ma oygayaaba qof. Waa kaas, asxaabtay, waxaan rajeynaya inta videoguna cajabisay. Insha Allah waan iisoo badin doonaa videoyaasha saan wala fariisanano oon sheekeysanano. Haddana wallaahi aad iyo aad baan ii mahad celinayaa. Sanadkan the best decision aan qaatay waxay intaan channelkayga af Soomaali aan ku bedilo. Markaas thank you so much. So waa kaas, asxaabtay, videogan aad iyo aad bay u dheertay saan u arkayo. Videoguna cajibisay, like-ayga iloobana, subscribe kusoo biira channelkayga insha Allah. Asxaabtee, waa inoo mardhow. Inantana fadlan haddaa alaabta ka iibsan kareen, iska dhici kartaa intaa ka iibsan kareen alaabta, at least Instagramkayga la socda. Su kasta qof caawin kartid ba isku tijaabiya, wax niga go'aya maaha. Ta kalena, haddaa alaabteeda oo dhan doonaysiin, website-kayga, Instagramkayga, waxayga oo dhan oostaan iisoo dhigay insha Allah, la xiriira. Markaa la xiriirtiina ka yaraada u sheega de Naas baan ka soconaa, Nas Family. Kaas magacii baan ii helay finally, Nas Family. So waa kaas, asxaabtay, insha Allah waa inoo mardhow. Ininkuna sanadkiini 2021 wixii nigu soo biiray, wixii niga go'ay, wax kaste hoosta kusoo qora insha Allah. Waa kaas, asxaabtay, maca salaama.